Meydka iyo hilbahooda oo googo'an ayaa meel walba yaalla eeyaha naarta, waxaana saacadba saacadda ka dambeysa isa soo taraya guulaha lama filaanka la gaarayo. Galbeed iyo sidoo kale bartamahaba xabaddii kaga bilaabatay subaxnimadii hore waxa ay soo gaartay goor dambe, waxaana jirta meelo laysku galbalacsaday layskuna hameensaday 48 saacadood ka badanna xabaddu ay socoto. Waxaan idinla wadaagi doonaa halganka qarxay iyo sidoo kale xaaladda culus ee soo korortay. Ciidankii laga soo daabulay buurta Gacan Libaax oo dhexda loo galay, waxaan idiin haynaa tillaabada degdega ah ee laga qaaday iyo Suldaan Cadde Gude iyo Nuux Taani oo markaan isku fahmi waayey, Habar Jecle oo ku hanjabaysa aargoosi degdeg ah. Qodobada kale aan idinla wadaagi doonana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay aagga gobolka Bakool iyo sidoo kale midka lagu soo gabangabeeyey aagga magaalada Camaara. Wararka ugu dambeeyey ayaan idinkala wadaagi doonaa. Ogaadeen waxa uu ku dhawaaqay inuu qabsanayo magaalada Cabudwaaq, dhaqdhaqaaqa colaada ee halkaasi ka socda iyo sidoo kale Mareexaan oo markaan booshka caynka kaga dhigaya dhexda ayaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Muuqaalka share garee, qaybta hoosan aragtida noogu raab, kuna xirno wararka dhambaalka wararka oo follow garee page-ka. Bal aan ku horeyna marka hore, waxaa soo ifbaxaya in markan hilbahoodu uu meel walba daadsan yahay eeyaha naarta, kuwaas oo maantay dagaalo culus lagula galay qeybo ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Aan ku horeyna marka hore dhinaca koonfurta Soomaaliya, aagga gobolka Bakool dagaal culus ayaa maanta ka dhacay, kaasoo ay ka qayb galeen ciidanka wadanka Itoobiya. Waxaana deegaanada gobolka Bakool howlgalladaasi inta ay socdeen lagu xasuuqay kooxo badan oo ka tirsan kuwa kasoo horjeeda deganaanshaha wadanka. Waxaana la xaqiijiyey in dagaalkaasi uu ahaa mid si weyn loogu aafeeyey looguna naafeeyey kooxihii diriirta lala galay ee howlgalka lagu qaaday. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka militariga Somaliland, saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka militariga dowladda federaalka Itoobiya, dagaalada maanta waxay ahaayeen kuwo ka culus noocyadii hore, islamarkaana waxay ahaayeen kuwo kooxdu ay isku dayeysay bal inay difaacdo gacan ku haynta deegaano ka tirsan gobolka, iyadoo weliba og in sanadihii ugu dambeeyey ay ku jirtay hubaaruusi iyo sidoo kale kordhin iyo kobcinba dagaalyahanadeeda. Balse taasi ma ay dhicin oo waxaa jiiray ciidanka Itoobiya oo dusha sare ka duqeynayay. Dhinaca bartamaha Soomaaliyana dagaalkii saaka kaga soo bilowday aagga deegaana hoostaga magaalada Wisil ayaa ugu dambeyntii waxaa loogu duhur tukaday meel aan sidaa kaga fogeyn magaalada Camaara ee gobolka Galgaduud, waa gobolka Mudug, halkaas oo dagaalo culus lagula galay. Waxaana ciidankaasi ay cagta mariyeen magaalada Bacadweyne Qeycad, iyagoo weliba usii dhadhacay dhinaca magaalada Camaara. Wararkaanu helayna ayaa tilmaamaya in khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu uu sii kordhayo saacadba saacadda ka dambeysa. Waxaana subaxnimadii hore la xaqiijiyey in ugu yaraan 46 ruux looga dilay kooxda deegaano ka tirsan gobolka, gaar ahaan aagga Qeycad, halkaas oo dagaalo culus ay ka dhaceen islamarkaana kooxda lagu dardaray. Sida ay xaqiijiyeen culummada iyo dadka deegaanka, kooxdan loogu magacdaray eeyaha naarta ayaa hadda waxay u muuqataa in ay jahwareer la kulmayso, islamarkaana aynan haba yaraatee heli doonin meel ay gabaad ay ka dhigato mar haddii lagu soo biyo shubay baacsi xoog badan oo ka socda deegaanada gobolkaasi, iyadoo weliba wararka isi soo taraya ay xaqiijinayaan in si dhaba markaan loola dagaalamay kooxda islamarkaana la jebiyey, iyadoo weliba laga takhaluso unugyo badan oo kooxdu ay lahayd islamarkaana ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Dhinaca kale, ciidanka militariga Soomaaliya ayaa ka ruqaansanaya deegaano dhowr ah, iyadoo saacadaha soo aadan la filayo in ciidanka ku sugan aagga magaalada Xarardheere ay iyaguna u ruqaansan doonaan deegaano ka tirsan dhinacyada kala duwan ee kooxuhu ay ka xigaan, si ay u xoojiyaan howlgallada ciidan ee ka socda aaggaasi. Waxaana la filayaa daqiiqadaha soo aadan in ciidanka ka taga Wisil ay ugu dambeyntii si toosa iskugu shubaan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Khasaaraha dhimashada ee dhaawaca ayaa sadba daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa sii kordhaya. Subaxnimadii hore dagaalada tooska ee lala gelaya kooxda ma aynan jirin wax duqeymo cirka ah oo dhacay.
Waxaana cududooda iyo muruqooda iyo weliba kartidooda isticmaalayay ciidanka dagaalyahanada geesiyaasha ee deegaanka ee beelaha Surre iyo Sacad, iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta Galmudug iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaguna hoggaan ka haya. Halka dhinaca kale ciidamada ayaguna geesiyaasha ah ee dadka deegaanka ee beesha reer Xaaji Salmaan iyo sidoo kale ciidamada xoogaga kacdoonka dadka deegaanka iyo weliba militariga Soomaaliya ay iyaguna horey ugu jebiyeen deegaano dhowra, islamarkaana ay ku qabsadeen Qodqod iyo deegaano badan. Saanada dagaal iyo weliba howlgallada xooggan ee sida xawliga kaga soconaya deegaanada ayaa la filayaa inay soo gabangabeeyaan kooxda loo aqoonsaday Eeyaha Naarta. Beesha Ogaadeen waxay ku hanjabtay inay qabsanayso magaalada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud, sida lagu xariiqay bejka wararka tabiya ee ciidanka xoogga gaarka ah ama Liyu Police. Waxaa lagu soo qoray: "Ballanteenu waa Cabuudwaaq iyo Balanballe", labada magaalo oo ah laba magaalo oo istiraatiiji ah, islamarkaana dhowr jeer ay dowladda Itoobiya isku dayday inay qabsato xilligii uu maamulka iyo taladaba uu hayay taliska Amxaarka. Waxaana sidoo kale la filayaa in ay dib usoo rogaal celiyaan. Dhanka kale, taliska hore ee Tigreega ayaa dhowr jeer isaguna isku dayay inuu qabsado, balse uma suurto gelin. Waxaase xilligan doonaya arrintaasi inay ka dhabeeyaan taliska Oromadu iyo sidoo kale Amxaaradu ay isku dul saaran yihiin Abiy Axmed, kuwaasoo isku dayaya inay gacanta ku dhigaan magaalooyinka Cabudwaaq iyo weliba sidoo kale Balanballe, iyagoo adeegsanaya kooxo Soomaali ah, kuwaasoo ugu dambeyntii calanka dowladda federaalka Itoobiya ka taagaya magaalooyinkana ay Itoobiya horey u damacday dhowr jeer inay qabsato, islamarkaana sheegashadoodu ay ku badnayd. Warar isi soo taraya ayaa dhinaca kale waxay muujinayaan in ciidanka xoogga gaarka ah ay usoo ruqaansadeen deegaano dhowra oo hoostaga magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, si halka ah ay kaga faramaroojiyaan ciidanka kale ee ku sugan islamarkaana kasoo jeeda deegaanka. Hubka iyo weliba saanada ciidanka ayaa la arkayaa iyadoo si toos ah ugu sii qulqulaya deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka. Waxaana arrintaasi laga cabsi qabaa inay sababto dagaal ahli ah, islamarkaana labada dhinac ay ku hoobtaan, iyadoo weliba suurtagal ay tahay in daqiiqadu daqiiqada ka dambeysa ay soo ifbaxaan kuwo ama kooxo gacan ka geysta dagaalkaasi, islamarkaana ka dulqaada dadka deegaanada degmada Cabudwaaq xoogaga hubeysan ee kusoo duulay. Dhambaalka wararka sheergare, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Dhinaca kalena waxaa jahwareer xooggan uu ka jiraa dhalinyaradii laga saaray buurta Garxajis, islamarkaana loo daabulay dhinaca dugsiga tababarka ee Badar Wanaag. Sida xogta aanu ku helayno, waxaa ciidankaasi ka hortagay oo celiyey saraakiil ka tirsan xukuumadda federaalka, islamarkaana siyaabo dadban talis uga ah ciidanka militariga, kuwaasoo ku wargeliyey in aan loo baahnayn dagaalyahano Garxajis ah ilaa iyo inta laga heshiinayo ama lagu kala tagayo arrimaha soo kordhay, iyo weliba inta laga helayo garowsho dhaba oo ku aadan rag kala duwan oo saraakiil ay ku jirto, islamarkaana gacanta Garxajis ku maqan. Habar Jeclo ayaa u muuqatay inay aargoosi labada dhinacba ay ku wajihi doonto, islamarkaana waxay ka xun tahay in Gacan Libaax ay noqotay meesha dhabarjebinta ku sameysay awooddeeda ee sababtay in ugu dambeyntii la qabsado Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishoodii beesha. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa si weyn isku soo hadal tarayay islamarkaana usoo xoogeysanayay arrimaha ay ka midka yihiin habka iyo qaabka ciidankaasi loola tacaali doono. Waxaana la xaqiijiyey in ciidankan oo lagu raray Uraallo ugu dambeyntii in dib loogu celiyey gacanta Suldaan Cadde Gude iyo sidoo kale deegaanka laga keenay. Dabley hubeysan ayaa hor istaagtay islamarkaana ku wargelisay in ciidankan aan loo gudbin karin buurta iyo in la geyn karin deegaano kale oo ka tirsan gobolka buuraha leh ee dhinaca Gacan Libaax, halkaasoo ay suuragal tahay in ay kusii sugnaadaan mas-uuliyiintan. Ciidanka ayaa lagu macneeyey inuu tegayo hal ujeedo oo muhiim ah. Marka laga soo tago inuu qaadanayo tababar, arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in ciidankan mid walba hibo uu isku diyaarinayo inuu dib ula soo laabto qori AK ah oo cusub oo uu ku difaaca deegaankiisa iyo qadiyadiisa, halka Somalilandna ay ka filayso in uu ula dhaqaaqo dhinaca magaalooyinka iyo sidoo kale goobaha Ka tirsan dhulka Garxajis ee weli ay ciidamadu dul fadhiyaan, islamarkaana aan xal waara laga gaarin. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.